Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii wararka u dambeeya ee caalamka oo aad ku maqli doontaan: Xuutiyiinta oo ku guulaystay markabka ugu horreeyay inay biyaha quusiyaan, Faransiiska oo ciidan u diraya Ukraine, Xamaas oo markale meel ka istaagtay heshiiska ay diyaarka u yihiin, Maraykanka iyo Ingiriiska weeraro ka fuliyay dhulka Yemen, Midowda Afrika oo mar kale garab istaagay Falastiiniyiinta, si adagna uga hadlay weerarkii lagu dilay Falastiiniyiintii sugaysa gaadiidka gargaarka ee Gaza ka dhacay, iyo warar kale. Marka hore si aan ku horreeya, hogaamiyaha Xamaas ee Lubnaan Cusmaan Xamdaan ayaa u sheegay Aljaziira inay weli heshiiska xabadjoojinta uu ku jiro qaab dhismeed oona la gudagelin waxa uu ku tilmaamay heshiis rasmi ah, isagoo intaa ku daray inay Israa'il keliya doonayso in isdhaafsiga maxaabiista uu heshiisku noqdo, balse ay dhankooda doonayaan caddaynayaanna in dagaalka lasoo gabagabeeyo, Falastiiniyiintana ay kusoo laabtaan guryahooda, dibudhiska Khazana laga hadlo. Xamdaan waxaa kaloo sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uusan ahayn dhexdhexaadiye, balse uu yahay saaxiibka gardarrada, lagana yaabo in uu kula sharad galay Israa'il inay meesha ka saarto iska caabinta, laakiin way ku guuldareysteen siduu sheegay. Xamdaan ayaa sidoo kale bogaadiyey iska caabinta Xisbullah ee koonfurta Lubnaan, isagoo carabka ku adkeeyey in Israa'il aysan awood u lahayn inay duulaan baahsan ku qaado Lubnaan. Xuutiyiinta Yemen ayaa markii ugu horreysay ku guulaystay in ay dejiyaan markab ay weerareen, xilli Maraykanka Ingiriiska ay weli ay sii wadaan howlgallada ay ku sheegeen inay kooxadan ay ku joojinayaan, balse u muuqda kuwa aan waxba iska bedelin. Markabka xamuulka Ingiriiska ee MV Ruimuir oo 18-kii bishii Febraayo ay laba gantaal oo nooca balastigeeda ay ku dhufteen Xuutiyiinta ayaa noqday markabkii ugu horreeyay Xuutiyiinta ay quusiyaan, kaasoo hadda la sheegay 30 kilomitir inuu ku daadiyey shidaal, waxaana laga digayaa khatarta ay tan u keeni kardha deegaanka. Markabka Ruimuir ayaa kusii jeeday dalka Bulgaria markii ay Xuutiyiinta Yemen oo tan iyo bishii Novembar weeraro ku qaadayay maraakiibta ganacsiga ee la egteen gantaalada, iyagoo weeraradaasna uga dan leh inay ku cadaadiyaan Israa'il iyagoo taageeraya Falastiiniyiinta iyo in dagaalka Gaza la joojiyo. Hadda dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen ayaa soo saartay warkii u dambeeyey oo la xiriiray markabkan, iyagoo warbaahinta u xaqiijiyey in markabkaasi uu biyaha si rasmi ah u quusay, iyagoona ka digaya halista ay Xuutiyiinta weli badda cas ay ku yihiin. Faransiiska ayaa la sheegay in tiro ciidamo milatari oo tababarayaal ah inuu u diraya Ukraine si ay gacan uga siiyaan dagaalka ay Ukraine kula jirto Ruushka, sida uu sheegay wargeyska Le Monde. Wargeyska ma shaacin tirada tababarayaasha milatariga Faransiiska ee suurtagalka ah inay gudaha u galaan dhulka Ukraine, balse waxay sheegeen in ay ku jiraan askar darajooyin leh, kuwaas oo aan si rasmi ah faahfaahin looga bixin. Sida laga soo xigtay Le Monde, wargeyska waxauu sheegaya in ciidamada gaarka ee Faransiiska ay sidoo kale ku lug leeyihiin gudbinta hubka ee reer galbeedka ugu deeqayaan Ukraine, iyagoo sidoo kalena gacan ka siinaya maareynta nidaamka difaaca hawada si looga hortago weerarada joogtada ee Ruushka uu ku bartilmaameysanayo saldhigyada militariga Ukraine. Reer Yurub ayaa xoojinaya dhaqdhaqaaqa ay ku taageerayaan Ukraine oo sanadkii saddexaad oo dagaal kula jirta Ruushka, balse hadda waxaa muuqata in dubdhac weyn uu ku yimid Ukraine xilli Ruushkanu isku ballaarinayo gobollada ku yaala bariga iyo koonfurta. Maraykanka ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay Xuutiyiinta ku leeyihiin magaalada Xudayda ee galbeedka Yemen, iyadoo sheegayaan Xuutiyiinta inay weerarkaasi waxyeela kasoo gaartay kulumaysato, sidoo kalena laba dooyood ay ku burbureen. Taliska ciidamada Maraykanka ayaa dhankiisa sheegay in weerarka lagu bartilmaameysaday saldhigyada Xuutiyiinta ee laga soo riday gantaalada balastigada ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Xudayda waxaa ka dhacay dhowr weerar oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka Ingiriiska, duqaymahan oo ay ku sheegayaan inay waddan leeyihiin sidii loo xadidi lahaa awoodda Xuutiyiinta. Balse Xuutiyiinta ayaa sii wada weeraradooda, iyadoo kooxda la socodka maraakiibta ee Ingiriiska oo sheegayaan in saacadihii u dambeeyay dhowr weerar ay ka dhaceen badda cas. Wakiilo ka socda Xamaas iyo Israa'il ayaa lagu wadaa in toddobaadkan ay wadahadalla ku yeeshaan magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, siday sheegtay Aljaziira. Wargeyska Al Akhbaar ee Lubnaan ayaa dhankiisa isagoo xiganaya ila masaare ah waxa uu sheegay wafdiga Israa'il inay keeni doonaan liiska maxaabiista Falastiiniyiinta ah oo ay ku sheegayaan in aysan sii dayn doonin qayb ka mid a heshiis kasta oo dhaca, halka ay Xamaasna keeni doonto maxaabiista ay hayaan kuwada nool, taasoo ka mid ah shuruudaha Israa'iil wadatay. Xamaas ayaa ku adkaysanaysa inaysan aqbali doonin heshiis aanan dagaalka joojinin, balse lama oga waxa ay wadahadaladani wax ka bedeli doonaan. Wadahadallada Xamaas iyo Israa'il ayaana xakad galay Khamiistii markii ciidamada Israa'il ay si arxandaraa u dileen kumanaan Falastiiniyiin oo usoo baxay gaadiid gargaar siday, halkaasoo lagu dilay in ka badan 100 qof, 1000 kalena lagu dhaawacay. Shalay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxauu sheegay in Maraykanku si adag u riixayo xabadjoojin dhacda bilowga bisha Ramadaan oo ku beegan toddobaadyada ugu horreeyay bishan Maarso, laakiin waxa uu qirtay waxaa laga yaabaa inaysan halkaasi gaarin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhinaca kale waxaa lagu soo warramaya inuu isku diyaarinayo inuu maanta ku dhawaaqo bilowga howlgal gargaar bini'aadantinimo oo marinka Gaza la gaarsiiyo, iyadoo la filaya in diyaaradaha ciidamada cirka ee Maraykanka ay kasoo qaadaan saldhigga Jordan gargaarkaas, iyagoo markaa hawada ugu daadinaya Gaza. Balse waxaa soo baxay caqabado la xiriira gargaarka diyaaradaha oo maalmihii ugu dambeeyey ku batay hawada Gaza.
Waxaa mararka qaar dhacaysa in hawada Gaza gargaarka lagu daadinayo ay u leexdaan dhinaca dhulka Israel, sababo lagu sheegay dabaylaha halkaas ka jira. Waxaana soo baxay dhaleecayn la xiriirtay in hanaankan uu curyaaminayo cadaadiskii lagu kordhinaya gaadiidka gargaarka ee gala Gaza, xilli in ka badan 8 carruur ah ay keliya shalay u dhinteen gaajo iyo nafaqadarro. Diyaaradaha waxba kama tari karaan xataa 1% sida la sheegayo inay gargaar ku filan gaarsiiyaan Gaza. Taa beddelkeeda, waxay falanqeeyaashu sheegayaan in loo baahan yahay in dunidu cadaadis ay saarto sidai gargaar ku filan oo gaadiida ay u geli lahaayeen Gaza. Ugu dambayntana, guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa cambaareeyey dilkii Falastiiniyiinta xilli ay sugayeen gaadiid siday gurmad, halkaa oo lagu dilay in ka badan 100 ruux, ku dhowaad 1000 kalena ay ku dhaawacmeen. War qoraara oo lasoo dhigay barta X ee Midowga Afrika wuxuu ururku ku baaqay baaritaan caalami oo lagu sameeyay dhacdadaas si loola xisaabtamo dambiilayaasha. Midowga Afrika ayaa sidoo kale ugu baaqay beesha caalamka iyo quwadaha waaweyn ee adduunka inay qaadaan mas-uuliyadooda si ay si deg deg ah ugu soo rogaan nabad iyo damaanaqaad buuxda ay xuquuqdooda ay ku helayaan Falastiiniyiinta. Ururka Midowga Afrika ayaa ka mid ahaa ururadii xilligii uu dagaalka bilowday markiiba la saftay Falastiiniyiinta, islamarkaana ku baaqay in loo baahan yahay xal la xiriira laba dowladood si loo joojiyo colaadda muddada dheer ee Falastiiniyiinta iyo Israel. Barnaamijka wararka u dambeeya caalamkana waa inaga intaas. Warbixino iyo wararkii u dambeeyey ee caalamka ayaa sidoo kale saacadaha ay dhacayaan aad kala socon doontaan isla boggan.